Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Maxamed Maxile Boqore waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shaqaale weynaha in ay beri toole shaqadooda fasax ka noqon doonaan, iyadoo ay taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad 2016, oo maalintaasina loo asteeyey in la tukado salaad roobdoona oo alle lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa inoo shubo.
Waxaan halkani u sheegaynaa dhammaan shaqaalaha dowladda meel kastooy joogaan waa inay ka qayb galaan si mug leh, waa inay uga qayb galaan oo hay roobdoontaasi ay ka qayb galaan si mug leh, oo wasaarad walba iyadoo halkeeda iska soo subaxii 8 7da markay tagtay iska soo aabushay halka roobdoonta ugu dhow ee lagu tukanaya hay tagaan. Number one, shaqaaluhu iyayna u qaadan inay fasax yihiin. Fasaxu waa 12 maalmood oo cayiman. Fasaxa la yidhaaho maalmaha shaqaalaha dowladda ee sanadeedku waa 12 la yaqaano, maalmaheennaa kale ee kuma jiraan. Waxaan leeyahay marka la tukado salaada dabadeed ha lagu noqdo xafiisyada, saacad iyo laba wixii nii hadhayba ha la shaqeeyo, siday wixii nii hadhan ha la guto. Waxaa u daray waa qolada waxbarashada oo dee ardaydii waxaan umalaynaya inay iskuullada ku noqon karayn. Qoladaas maqanaysaa dee waxbarasho ahaan ardayda annagu ma maamulno, laakiin macallimiintaan maamullaa. Hadday iniga inagu adkaato qolada waxbarashada, waxaan leeyahay dhibi ma jirto, oo waayo ardaydii markay ka qayb gashee macallimiintii iyo ardaydii oo iswata ka qayb galaan way ku adkaanaysaa haddana galaasyadii in lagu noqdaayo, qoladaa way ku yar adkaanaysaa. Markaa macallimiinta taa wasaaradda waxbarasho ahaan ayay tahay, laakiin hadday macallimiintu markaa ardayda hadday fasax qaataan waxba male. Laakiin dhammaan wasaaradaha kale waxaan leeyahay wasaarad walba halkeedii ha ku noqoto saacadda roobdoontu dhammaato, ilaa 10-ka ilaa 12-ka iyo ilaa 1da iyo hala shaqeeyo oo shaqadii sidii caadiga ha loogu noqdo.
Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.